Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta laga xusay maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Sare ukac dhanka qudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa dadka Kenyaanka waxay ugu baaqeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo socdaalka xubin ka ahaa ayaa garoonka Aadan Cabdulle warbaahinta uga warbixiyey safarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Sacuudiga iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaantana waxaan kaga sidaa wafdigii ballaarnaa ee horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay Boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaan kuwa amniga, amba ha noqdaan kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhegaysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka uu hayey, madaxweynuhuna xilka uu hayey, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, Bangiga Adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aadaa loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mugle oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan, ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay iskaashadaan, ka niqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iclaaniso amay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab istaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah amba gaabis ah. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socoto inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad u sii xoogeyso.
Diyaarad laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa saaka barqadii dib ugu soo celisay Muqdisho Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta laga xusay maalinta calanka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Oktoobar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare usoo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu xusay 12-ka Oktoobar oo ah maalintii la asteeyey calanka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo bulshada kale ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa ka sheekaynta taariikhda calanka Soomaaliyeed ku dheeraatay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye.
Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xurnimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay u soo galeen markii ay guulaysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii, marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan. Waa loo tartamay, tartankiina waxaa ku guulaystay Allow naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee u soo halgantay dalkan si soomaalinimo ah, si isu hilbadirida, si la isugu shubo dhiigga, si la iskugu yahay hal.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid.
Kuwa dhintay ee nool waa ina Cawaale Liiwaan oo kale iyo raggii sameeyey heesihii kala duwanaa ama astaanta qaranka ama calanka qaranka sameeyey iyo kuwii usoo halgamay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddan ay leedahay. Oo waxaanala nool atharkii iyo raadadkii wanaagsanaa iyo taariikhda dhaxalgalka ahaa ay ka tageen ayaa nala nool. Sidaa darteeda waa mujaahidiin, waa dad shuhado ah dalkan ka baxay, welina waa inala nool yihiin. Qaar baa dhintay iyagoo nool, waa kuwa maanta u arka calankani inuu yahay maro oo keliya. Calanka maro ma aha, good ma aha. Calanka waa qadiyad, calanka waa mabda, calanka waa ciid, calanka waa dad, calanka waa diin, calanka waa hanti qaran.
Waxaa la rabaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in aan isdareensiino maanta waxa ay tahay waa maalin aada iyo aada u weyn. Calankan aad arkaysaan dad fara badan baa u galay, suu Xildhibaan Cabdifataax sheegayo, god u galay. Abwaan Soomaaliyeed baa hore wuxuu u yidhi: "Nidar baan hore u galay, niyadeyduna waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahyow ku nabadgeli." Waxaa la rabaa sidii dadkii inaga horeeyey ay u fahansanaayeen calankan muhiimadiisu inaan annaguna u fahanno. Calankani waxa weeye astaanta keliya ee lagu garanayo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda xuska 12-ka Oktoobar oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed astaantiisa loo aqoonsaday.
Xaqiiqatan shanta gees ayay ka macno tahay. Calanka Soomaaliya waa calan loogu dubaya calamada kaleeto. Soomaaliya haddii aan dhaho way ka duwan tahay calamadeeda calanka, waayo Soomaaliya waxay leedahay calan gooni ah kaa oo u eg samada ama cirka. Horey bay abwaaniin waxay u dhaheen qolo walba calankeedu waa ceen, annaga calankeedu waa cirka kore aan caadna lahayn caashaqa.
Calanyahow astaan wacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa.
Dhaxda kaaga sii taale. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qof walba Soomaaliya maanta way ku weyntahay, inagoo dhan bay inagu weyntahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable.
Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeedna, mar kastaba inaanu soo noolayno calanka oonu xusno diyaar baan u nahay. Calankii Soomaaliyeed oo ka koobnaa marada buluuga oo lagu astaynayo in dhulka Soomaaliyeed baddiisii iyo dhulkii oo cagaara iyo baddii oo buluuga iyo cirkii, maxaan ku dhahdaa, lagu astaynayo ayaanu maanta xusaynaa oonu kor u qaadaynaa, rabnaana inaanu soo noolayno. Waxaan rajaynaynaa inaanu waxa uu mudan yahay calanku insha Allah mustaqbalka dhowna aanu marino.
Calankani ka kooban maradaasi baluuga ah islamarkaasina dhexda kaga asteedsan xidiga ayaa la asteeyey maanta oo kale 1954kii. 64 sano guradii ka soo wareegatay ayaana laga xusay caasimadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale ee dalka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo ee nooga soo warama, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo maalmihii ugu dambeysay socdaallo ku bixinayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Waxaana soo dhoweyn kadib loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka, halkaas oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo ku hadlayay afka Jubbaland.
Mudane Cabdikariin, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inaannu kugu soo dhoweyno caasimadda meel ku gaarka ah ee Jubbaland. Waxaad arkaysa waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aad iyo aad runtii kugu soo dhoweynaya munaasabadda tan ballaaran oo aad maanta nafahayna aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay. Wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa insha Allahu, meelay aad ku kala bogataan, adna aad ugu warrantay, iyaguna ay kugu waraystaan. Keliya maanta munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyntii. Waxaan jeclahay kolley keligan waa la gudbinayaa, idaacaddu gelayaa, ummaddan soo dhoweysay inaad miidiyaha kuna soo dhoweyso kana aqbasho soo dhoweyntooda, isla markaasna aad u tabiso in ay ilaa berri iyo saa dambaba brograam aad ku kala dheragtaan inaad fursad u siin doonto.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hadal ka qaatay ayaa shacabka reer Jubbaland uga mahadceliyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu ka hadli doono maalmaha inagu soo aadan, uuna kulamo la qaadan doono madaxda Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey eerboodka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada amniga sugahaya ee deegaanka, runtii iyaguna si weyn hawshooda iyo waajibaadkooda u gudanhaya.
Marka la eego soo dhoweynta madaxda Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo ay u sameeyeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Iyo weliba sidoo kale calamada lagu soo dhaweeyey ayaa waxa uu qalbigaaga isweydiinayaa, ma waxaa dhalatay dowlad ka bedelan tii Jubbaland ee ka arriminaysay deegaanada Jubbaland? Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar ayaa waxa ay ka codsadeen beeshooda inay siiyaan codka xildhibaanka u mateli doona Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire.
Qadasharaftan ay soo agaasintay beesha Samatar Cumar ee beelweynta Cismaan Maxamuud, goobjoogna ay ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, nabadoonada iyo waxgaradka, ayaa salka ku haysay codsi ay beesha u direysay tolkeeda, kaasi oo ay ugu codsanayaan in lagu soo wareejiyo mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ay Puntland ku leedahay beeshoodu. Cabdisamed Cabdulle Siciid oo ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uu halkaasi kasoo jeediyey bayaan ay beesha soo saartay.
Waxay soo gabagabeeyeen shirar kala duwan oo beryihii dambe uga socday gobolka Karkaar, waxayna kulamadaas uga aaminsanayeen sidii ay beeshu u hanan lahayd matalaadda ay xilligan ku leeyihiin golaha baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo dhammaan beelaha Cismaan Maxamuud ay horey u qaateen xubnaha baarlamaanka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha Samatar Cumarna ay ka mid tahay beelaha ka qatan waxqaybsiga siyaasadeed ee beelweynta Cismaan Maxamuud, iyadoo beeshu ay si hufan oo hagaagsan uga qayb qaadato horumarka iyo wadajirka beelweynta Cismaan Maxamuud. Beeshu waxay tiraba saddex jeer isu soo taagtay inay hesho kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka Puntland, balse ma aysan helin oo waa laga dhaweyn waayey ballanqaadyadii loo sameeyey, waxayna ku weyday iyadoo ixtiraamaysa beelaha kale ee Cismaan Maxamuud. Iyadoo laga duulayo dulqaadka dheeraa ee beeshu samaysay si loo dhowro wadajirka iyo iskuduubnida beesha Cismaan Maxamuud, ayay tahay in loo tixgeliyo saburka badnaa ee beeshu muujisay, xaqna ay u leedahay inay hesho mid ka mida kuraasta baarlamaanka Puntland ee ay leeyihiin beelweynta Cismaan Maxamuud sanadkan. Sidaa darteed, beesha Samatar Cumar waxay caddaynaysaa inay doorkan u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha xildhibaanada Puntland, waxayna ka codsanaysaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada inay si xaq iyo cadaalada xubintaas ay mudnaanta koowaad u siiyaaneen. Waxay beeshu ballan qaadaysaa inay kursigaas ugu adeegi doonto danta guud ee shacabka iyo gaar ahaan shacabka gobolka Karkaar. Ugu dambeyntii, beesha Samatar Cumar waxay aaminsan tahay in qaybsiga lagu saleeyo cadaaladda iyo sinaantu horseedi karo horumarka iyo isku xirnaanta guud ee bulshada, waxayna mar labaad beelweynta Cismaan Maxamuud ka codsanaysaa inay si cadaalad iyo xaqdhowrle ku hesho xuquuqda ay beeshu ku leedahay, iyadoo ay muhiim tahay in la ilaaliyo wadajirka iyo isku duubnida guud ee beelweynta Cismaan Maxamuud.
Cabdiraxmaan Xaaji Ciise oo nabadoonka guud ee beesha codsiga diraysay ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna adkeeyey bayaanka, isagoo beesha ka codsaday in sanadkan looga tanaasulo xubintaasi, maadaama aysan weli qaadan beeshu qoondada qaybsiga xubnaha baarlamaanka ee heer maamul iyo mid federaalba.
Xilalkii aynu ka helay oo markaasi ay ahayd in ay qorsho baxayaan beelaha waaweyn kuwii ugu dameeyey, horeyna baarlamaanka uga soo qaatay Puntland, loona gudbayo bal markaa ciddii dhiman. Markaa halkaas buu warkuu marayay, intaana warsugay baanu ahayn. Markaa haddana gogoshan beesha ayaa dhigtay, hawshaas ayaana loo dhigay caaqilka guud iyo cuqaasha iyo tolka guud in loogu soo gudbiyo. Dabcan wixii aan dhimay waxaa ku dari doona tolka kale iyo tolka guud baa ku dari.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar oo goobta ka hadlay, hadallo kala duwana kasoo jeediyey, waxay dhankooda qireen in beeshu ay xaq u leedahay sanadka in la siiyo mid ka mid a kuraastaasi, maadaama aysan weli qaadan qoondadooda.
Magna waxay ku bixiyeen qoys bay, xayr bay ku bixiyeen. Hadda kalena xabad bay sameeyeen qada ah oo Cismaan Xaduud sameeyeen oo yidhahdeen talo waxaan doonaa in la siiya, midna kuma ay helin. Maanta waxaan leeyahay xaqi bay u leeyihiin in la siiyo. Waxaa jirtay inaan anagu kuwa saxiixinanino kuwaasaa leh. Hadday maanta waayaan oo kuwaasu ay laga hormariyo, waxay leeyihiin si kasta mar kastaba tiradaasa waa leeyihiin.
Aan wax gaarin, laakiin waxay ka qurux badnaayeen iyagoo wada jir aan ahayn, maqoon Ilaahay geliyey muntida siday uga qayb qaateen oo qarannimadii qabiilnimada ahayd, qabiilnimadii qarannimadii ha lagu qadariyo, waxna ha lagu qumiyo, waxna ha lagu siiyo, yaan baynaba loo sheegin. Waana mahad. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Beelahay ka mid yihiin beelaha had iyo jeer meel dheer wax ka lacadsadana maaha, xaqa beelahana waxbay ku leeyihiin.
Waxaan leeyahay ha loo dadaalo oo ha loo tanaasulo.
Laakiin anu waxaan leeyahay amba been la isu sheegin, tolkaas wax badan laga sheekeeyey, hadday tanaasul tahay iyo hadday qeyb tahayba ha la siiyo. Salaamu calaykum.
War waxa kan cadaaladda aan ku salayno aynu eegno. Cadaaladdu waxay tahay yaa maanta aan soo marin, yaa soo maray, yaa mudan, see u kala hojinnaa. Taladaasay u baahan tahay, aan cadaaladda ka beegsanna baan leeyahay.
Helaan wayna ku habboon yihiin. Waxaanu leenahay haddii annaga codkaiyo iyo sharaf iyo hadalkaiyo wax lagu siinayo.
Laakiin waxaan leeyahay meesha ah nin kastaba uu leeyahay waa leedii, waa leedii sax. Haddeer waxaan filayaa anigu haddii la yidhahdo maanta beesha Samatar Cumar ma siinaysaa xildhibaan, wallahi billahi tallahi haa baan leeyahay, waana siin lahaa, waana istaahilaa dhinac walba marka laga eego.
Raxmaddaa ku jidha inaynu isu cadaalad samayno, inaynu isku tagno maaha. Marka tolka gogosha inoo dhigtay tolo waxaynu u sheegnay inay xaq u leeyihiin. Waa inaynu marka ka shaqaynaa sidii cadaalad Cismaan Maxamuud wixii ka dhexeeya loo heli lahaa. Haddaynu ku dadaalana waa helaynaa. Arrintaasaan soo jeedinayaa, golahana ka codsanayaa.
Maxamuud Adiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Sare u kac xoogan oo dhanka qudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado qudaarta kala duwan. Waxaan booqasho ku tagay suuq qudaarta ee loo yaqaano Dabageed ee magaalada Beledweyne, kaasoo ah mid ku weyn suuqyada qudaarta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda islamarkaana suuq qudaarta keena iyo kuwa sii iibiya oo aan wax ku weydiiyey sababta keentay sare u kaca qudaarta ayaa waxa ay sheegeen in lagu guda jiro waqti roobaadka, arrintaasna sabab ay u tahay sare u kaca qudaarta, walow qudaarta qaarkood ay ka muuqaneen suuq qudaarta. Waa kuwaana qaar ka mid ah kuwa qudaarta iib keena iyo kuwa sii iibiya oo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Ruqiye Maxamed Faarax. Waxaan ka ganacsadaa aniga qudaarta, khaasatan inta hadda aa ujeediin. Roobka wax badan oo ka saameynayaa. Hadduu da'a roobka oo wax badan da'o, waa la waayaa qudaarta ma fahamtid.
Sidee loo
Kabsarta hadda basashoo kale nus doolar la gadaa, taas nus doolar la gadaa, tan 60 sentiyaa la gadaa, kabsarta nus doolar la gadaa iyadana.
Yaanyada?
Yaanyada $1.50, $2 basi. Cambuhu waxaa waaye xilligiisa lama gaadin oo dhiman yahay.
Qudaarada suuqa wax ku gado, maadaama kabsarta waa raqiis tahay, waxaan gadnaa habkan waxaan gadnaa 40 senti, maadaama ay meelihii tuulooyinka biyuhu roob ataa aad waa qabsadaan. Mooskale xoogo u daro, mooskale xoogo waxaa roob iyo waxaas haysto. Qudaarta intaa kale waa fiican tahay. Alaabta marka la keeno anigu Guriceel iyo Matabaan iyo meelahaas u sii qaqaadnaa.
Qudaarta xaalkiisa liinta sare kacday, kabsarta waxaa ku qiimo jab ku yimid, yaanyada sidoo kale, yaanya guduudka waa $1, yaanya cagaar $3. Qudaarta waxaa loo iibgeeyaa gobolada Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, ilaa iyo Gurceel, ilaa Dhuusamareeb, ilaa iyo Cabudwaaq.
Cabdidaahir Faaraxaa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahay dadka beeraleyda ah oo baadiyaha beeraha ka tabco, suuqana u iibgeeyo qudaarta. Marka aniga waxaan tabco sisinta iyo qaraha iyo misigada, saddexdaas nooc, iyo galleyda, afartaas noocaan tabcaa aniga. Marka waxa weeye xareedna waa ku tabcaa, matoorna waa ku tabcaa, labadaba waa ku tabcaa, laakiin xooggaygu wuxuu u badan yahay xareedda. Marka alxamdulilaahi, marba waa si maxaa yeelay Allah iska tala saarnaa. Mar waxeeyo kumbulamiinta ah oo kuu soo go'i rabo oo weluna dardaraa. Markaas hadda alxamdulilah haddana carradii aan noo harto, ayadii aan haddana iska aaminaan, iska falano, wixii noo qaata muggeeda haddana ku dhigan laba fasal iskama daba khasaarno. Yani maaragtay Ilaahay karaamadiisa iyo yani maaragtay asaga awooddiisa markaas dambe aad iyo aadaa uga macaashay. Marka wuxuu yani maaragtay Ilaahay noogu talagalaa ka helnaa. Waxaana kuu sheegayo yani maaragtay in wax laga helaa waa ku noqnoqonaa beerta, waa ku noqnoqonaa. Marka waxaan ugu noqnoqonaynaa waa macaash ku jira meesha oo aan ka helnaa.
Sanooyinkii ugu dambeeyay suuq qudaarta ee Beledweyne ayaa ahaa mid sii ballaaranaya, islamarkaana ganacsigiisa uu ahaa mid xowli ku socdo.
Waxaana suuq ku tiirsan gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe Soomaaliya, balse hadda suuq qudaarta waa mid haawanaya ama faaruq ah, waxaana arrintaasi qad ka bixiyay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay gobolka Hiiraan, walow ganacsatada ay yihiin kuwa la daaladhacaya musiibadaasi. Sidoo kalena ganacsatada ayaa ah kuwa dhibaato ku qaba lacagaha la iskugu tuuro taleefanada oo loo yaqaano EVC Pluska, halka ay qadka ka baxday ku dhawaad hal sana lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Ciidamada BSF ayaa magaalada Qardho waxay kusoo gebagabeeyeen tartan kubadda cagta oo ay u qabteen dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi, waxaana ku guuleystay tartankaasi kubadda cagta xaafadda Xingood, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire.
Kooxda Xingood ayaa 2-1 ugu awood sheegatay xaafadda Xorgoblo ay isugu soo hareen kama dambaysta tartanka kubadda cagta isdhexgalka dhalinyarada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ciidamada difaaca Puntland ee BSF. In ka badan 8 kooxood ayaana ku hardamayay muddadii uu socday tartanku. Kumanaan shacaba oo kala taageerayay labada xaafadood ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka, kuwaasi oo ku labisnaa magacyada iyo astaamaha xaafadaha. Munaasabad kooban ayaana gabagabadii ciyaarta la qabtay, taasi oo lagu abaalmarinayay kooxihii kaalmaha koowaad iyo labaad galay, kooxdii qaadatay edebta, xidigii ugu tira badnaa xagga gooldhalinta iyo dhammaan ciyaartoydii muujiyey dadaalada kala duwan muddadii uu socday koobku.
Soo qaybgalay. Haddii aan ka hadlo dareenkayga aad buu kacsan yahay, aad baan uga xamaasanahay, aad baan uga farxsanahay qiimaha iyo guusha aan gaaray.
Kordheel Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cilig oo ku hadlayay magaca hay-adda BSF, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar Xiir Yuusuf Caamir iyo Cusmaan Aw Muuse oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii koobka ayaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey munaasabadda, waxa ayna bogaadiyeen dhammaan kooxihii ka qayb qaatay tartankan muddadii uu socday.
Sidaas darteed waa la socotaanoo ciidanku difaaca keliya ma ahana, waxaanu wax ka qabannaa arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah iskuulaadka, waxaa ka mid ah cisbitaallada, waxaa ka mid ah dhiraynta dalka iyo bilicda iyo quruxda aad aragteen oo laga sameeyey. Sidaas darteed waxaannu ka qayb qaadanaa ama samaynay isboortiga inaan qabanno oo loo qabto gobollada oo dhan. Hadda ka hor waxaa laga soo qabtay gobolka Bari, degmada Boosaaso, oo wada ogsoon tihiin. Sidaas darteed waxaan mar walba diyaar u nahay oo u noqon doonnaa wax ka qabashada arrimaha bulshada.
Maanta waxaan joognaa finalkiisii. Ciyaaruhu waxay ku soo kala baxeen ciyaaro waxayan xamaasad leh, galoolba telefoonku saas u buuxay, dhiirigelin aan caadi ahayn baa socotay, aad iyo aad baa laisu dhiirigelinayay. Barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxa maanta aan joognaa finalkii, dhabtii waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaa la yidhahdaa koobkan koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa fulinaya oo qabanaya ciidanka BSF. Maanta waxaa isu soo baxay Xingood iyo Xorgoble. Waxaan rajaynayaa natiijo khayr.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda BSF. Waxaan leenahay inaannu saaxiib dhow la noqonno oo sboortiska inaga caawinto baannu jecel lahay, maadaama intaasoo bulsho ay isu keentay. Waa u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba.
Mahad ah in koobkani ay ka soo qayb galeen 8 tiim, galabtana uu finalkiisii uu halkan uu yahay oo runtii ay ku qaatay xaafadda Xingood. Aad baa ugu mahad celinayaa xaafadda Xorgoblana, waa u mahad celinayaa oo runtii waxa weeyaan qoloun baa qaadi lahayd. Runtii koobkan intuu soo socday, mahad ka gaadho, waxaa soo abaabulay oo waday hay-adda BSF. Waa uga mahad celinayaa madaxdeeda kala duwan, ilaa agaasime, ilaa taliyaal, ilaa inta ka hooseysa.
Xaafadaha magaalada Qardho, amniga iyo isdhexgalka, gool iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa maalgeliyey hay'adda BSF uu madaxda u yahay Asad Cismaan Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaan u boorinayaa barnaamijka.
Koob ay soo qabanqaabisay ciidamada ammaanka, ciidamada xoogga Puntland BSF ayaa maanta oo 8 xaafadood ee magaalada Qardho ayaa maanta soo gabagaboobay. Guntii u dambaysayna ay suu soo hareen xaafadaha kale ah Xingood iyo Xorgoble.
Wanaagsan ku socoto, guddiga si fiican u soo qabaqaabiyey. Waxa weeye waxaan aad kale ugu mahad celinaynaa agaasimaha oo ah Waxa weeye ninka keliya ka soo shaqeeya koobka in gobollada laga furo Puntland. Boosaaso way ka soo socotay, si nadiifay ku dhammaatay. Qardhana si nadiifay ku dhammaatay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Gabar saygeeda uu ku geeriyooday sanad ka hor qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zope, ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in lasoo caawiyo. Waxaa uu ku wargalay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Naxariista Sayde Cabdi Ciise Cali Aantuwaay, sanadkii hore oo hadda soo taafiyey oo tamaaday.
Sanad kadib ayay maanta booqatay isgoyska Soobe, kaas oo iyadoo ah goob murugo, maadaamay saygeedii ku weysay qaraxii musiibada ahaa ee sanad ka hor ka dhacay halkan.
Hataa waa nabad qabnaa, hatee markii horena waa u murtooda.
Faadumo Xuseen Cali waa gabar qabta baahiyaha gaarka ah. Tiyo ay jirto weli waxay dhibano tahay dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar.
Ani sayday aan tuwaay oo Cabdi Ciise Cali la yiraaho, ani Faadimo Xuseen Cali aa la yiraa. Qaraxii soo bootu tintay Sabtidii oo 14-tii oo Oktoobar.
Marxuum Cabdi Ciise Cali oo ahaa sayga Faaduma ayaa seelad yar oo uu caday ku iibiye ku lahaa isgoyska Soobe, balse raq iyo ruuxba waxaa lagu waayay qaraxaas. Nolosha Faadumo iyo caruurteeda ayaana sanad kadib weli u baahan gurmad iyo gargaar walaalnimo.
Inay caawiyaan aan codsanaa. 02514469. 02514469. Cadi loo ahay labo caruur ah, wiil iyo gabar.
Tan xusida mudan ayaa ah in Faadumo ay ii sheegtay in ra-iisul wasaare Kheyre oo la kulmay markay dhacday musiibadaas kadib uu guddoonsiiyey lacag gaaraysa $3,000, uuna u ballanqaaday in sanad walba uu siin doono lacagtaas. Hadda sanadkii wuu dhammaaday, ra-iisul wasaare Xasan Kheyre ayay xasuusinaysaa inuu ballankii u fuliyo.
Martaan tuwayne hursaaraha la tulmay 3 tunoo isii sanadkana martoo tamaanana inuu 3 tun isii oo ii ballan qaaday, hantoo hadatan oo ii ballan qaaday oo ii haayana wuu isoo taarsii taraa.
Dhibanayaasha qaraxii Soobe qoys walbaba waa uu kasii qisa xanuun badan yahay kan kale. Waxay ahayd musiibihii maalin mashaqo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.